Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka ee dowladda, madaxdhaqameedka, ganacsatada iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladanba aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Shirguddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha wakiilada, xubnaha baarlamaanka ka jooga, dhammaan wasiirada golaha wasiirada inta ka joogta, marti sharafta nooga timid dalalka aynu jaarka nahay, dalka Jabuuti oo hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka Jabuuti, Jenaraal Daahir Cali Maxamed, oo wafdi ballaadhan oo taliyaashii ciidamada wata, wafdiga nooga yimid dowladda aynu jaarka nahay aynu walaana Etoobiya oo uu hogaaminayo Lieutenant General Burhano Bagelle iyo saraakiisha la socotaba, safaaradaha iyo counsilorska ajnabiga dowladaha aanu saaxiibka nahay ee maanta ka soo qayb galay halkan dhammaantood, taliyayaasha ama ritaaya dadka ay soo direen ciidamada Ingiriiska iyo dowladaha kalena saaxiibka nahay ee farsamo ahaan ka caawiya ciidamadiina, dhammaan aad iyo aad baan soo dhoweynayaa inta xafladdan maanta 28 guurada aasaaska ciidanka qaranka ka soo qayb gashay. Marka koowaad waxaan hambalyanayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan, alifley iyo dabley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil sare, jenaraallo iyo xaasaskooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadka waqtigaa waqtigiisa inaynu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12-ka bilood soo socda iyo sanadaha badan dambe soo socdaba. Hambalyadaa ciidanka kadib, maanta wixii ciidanka laga odhan lahaa taliyaha ciidanka, wasiirka, kooxdii, aad baa looga hadlay ciidanka iyo waajibaadkiisa qaranka Somaliland iyo gobolka oo dhamme. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ku mashquulsan waajibaadkooda yahay amniga dalka iyo gobolka iyo keenaba, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa inay waajibaadkooda guteen, Somalilandna nabad ku ilaaliyeen gudaheeda, dalalka aynu jaarka nahayna aynu wax badan badan kaga gudbannahay oo cadowga horumarka ah caalamka oo dhan. Waajibaadka ciidanka qaranku waa laba iyo ciidamada qaranka oo dhan. Waa kow, waa inay dalka ka ilaaliyaan qaranka Somaliland xuduudiisa wixii ka soo xadgudbaya ee gardarre iyo cadow. Laba, waa in muwaadinka Somaliland uu gurigiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisaba ammaan ku helo, uu ammaan ku seexdo meel kastuu dalka Somaliland ka joogo. Labadaa waajib oo ciidamada kala duwan ee qaranku guteen shardi baa ku xidhan. Waxay fulin karaan waajibaadka iyaga oo raacaya inay qaataan oo fuliyaan go'aamada golayaasha la doortay ee dimuqraadiga loo doortay ee dadweynuhu amarkooda u dhiibay, iyaga oo raacaya amarkooda oo fulinaya dastuurka iyo shuruucda dalka, kana amar qaadanaya xukuumadda, golayaasha sharci dejinta iyo inta la doortay. Shardigaasay ku fulayaane maaha mid ayagu iska wataan. Taasina waa ta looga dhigay wasiirka gaashaandhigga dastuurka loogu qoray inuu noqdo qof aan military ahayn. Waa sababta adduunka oo dhammi madaxweynuhu u yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka. Markaa waxaa isku xidhan awooddooda ay ku ilaalinayaan dalka nabaddiisa iyo difaaca qarankaba iyaga oo raacaya sharciyada dalka iyo golayaasha la doortay. Taana way fuliyeen oo si buuxday amarada u qaateen dhammaan ciidamada kala duwan, waana ku mahadsan yihiin, qarankuna weydiin ogi. Halkaa waxaa ka soo baxaya qodob kale. Haddii ciidankii qaranka loo dhiibay awooddii nabadgelyada gudaha iyo dibaddaba, hadduu yahay tiir dhexaadka qaranka uu ku tiirsan yahay, waxaa la yidhi ciidankii qaranku ha ka amar qaato oo ha raaco awoodda fulineed markuu fulinayo golaasha lasoo doortay, madaxtooyada iyo golaasha sharci dejinta. Maxay awooddii ku soo noqotay? Miyay ku soo noqotay dadkii wax dooranaya, shacabka? Xisbiyada iyo golayaasha doorashada iyo sida loo soo xulaayo qofka la soo dooranayo ee dimuqraadiyaddu ina siisay, ee qof waliba fartiisu madaxweyne, suldaan, brofesor iyo ka geela raaca iyo ka badda ka kalluumaysta iyo ka beerta qodanaya aynu u simannahay, waajibka fuulay shacbigii wax dooranayey iyo xisbiyadii doorashada abaabulayay ee ku waajib waxa weeye in ay keenaan golayaasha dalka looga taliyo ee qaran ahaan loo soo doorto iyo kuwa la doorto ee degma ahaan loo doorto. Labadaba hadday doorasho gaadhay, shacibka iyo xisbiyada xula maamulaya ayay saaran tahay inay soo doortaan oy fagaarayaasha sare qaranka looga taliya keenaan dad xilkaa qaadi kara, aqoonteedana oo maamuli kara. Hadday taasi dhici weydo oo shicibku si qaldan dimuqraadiyadda uga faa'iidaysto oo ay soo saaraan dad aan xilkaa aqoon ama aan gudan karin, waxaan waa inaga qaldamaya, waxay naga xumaanaya, waxay naga xumaanaya micnihii dimuqraadiyadda iyo dowladdii wanaagsaneydaynu doonaynay iyo dowladdii ciidamada xukumi lahayd iyo xeerarkoodii dadka loo soo xulay la dooranayaa. Hadday noqon waayeen dad aqoontaa leh, wax weyn baa inaga qaldamaya. Marka taas waxay saaran tahay mas'uuliyadda la yidhi ha la wada tashado oo shantii sana dadku cidda doortay ha xusuusnaado codbixiyo kasta iyo muwaadin kasta oo Somaliland inuu mas-uuliyadda asaga saaran tahay oo codkiisu saameynayo xukunka jannada iyo ka wasiirada iyo ka guddoomiyaasha golaha baarlamaanka iyo wakiilada iyo madaxweynaha iyo kuwa degmooyinka oo soo doorata. Laba, haddaynu intaa saxno oo dimuqraadiyaddii muwaadinkii saxo, xisbiyadii saxaan, way noo soo baxaan golayaashii wanaagsan. Shardi kale dastuur ku xidhay dowladnimadeena. Waxaynu nahay dalka qura ee curiye fikradda ah inay qarannimadu ka koobnaato qarannimada, dowladnimada dimuqraadiga iyo miidiyaha xorta ah iyo doodaha furan ee maanta adduunku darmooday, inaynu taa ka qayb galno, innaga oo shardi haddana kaga dhignay in dhaqankeennii gobonnimada lahaayee Soomaaliyeed iyo shareecadda Islaamku ay dabar u yihiin inaan dimuqraadiyadda iyo taa aynu waddaa aanay naga saarin hantideenna asalka ee Islaamka iyo dhaqankeenna oona naga fara saarin. Labadaa shardi baa isku xidhan. Markaa markay dimuqraadiyaddii soo baxdo, buuqeeda iyo qayladeeda iyo sawaxankeeda oo dhammaanteed ah mishii shaqaynaya, mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda iyo murankeedu waa mishii shaqaynaya. Mishiinka shaqaynaya gaas buu u baahan yahay, oxygen buu u baahan yahay, dab buu u baahan yahay, waa inuu kululaadaa, markaasuu energy soo saara.
Dowladnimaduna waa caynka. Markaynu waxaa soo saaro, waxay haddana u baahan yahay intii la doortay ee qaran iyo deegaanba ahayd inay isfahamaan oy wada shaqeeyaan, madax dhaqameedkii, madaxii diinta, madaxii baac mushtarka, madaxdii aqoon-yahanka, intaasoo tiiroo madowday oo wax wada qabsanaysa oo marka horena dooda, deetana go'aankan wanaagsan wada raacdo, wada fulisa, ayuun baynu ictiraafna ku heli karnaa, ixtiraamna ku heli karnaa, carruurteennana ay uga tegi karnaa. Haddaynu intaas eegno, waxaynu la mid noqonaynaa dowlado badan oo hadhay. Walaalayaal, yaanu ku dayanaa? Adduunku burburka uu soo wada maray, dowladaha badankooda adduunku way soo wada mareen dagaalada. Saddex qolaan tusaale idiin siinaya haddaynu ku dayanno inaynu hore marayno. Haddii kale waxay haddaad egta kaa liita mar walba, innagaa Soomaalidii burburtay ugu wanaagsan, Xamar balaayaa ka dhacaysa, iyagana aanu ducayno oonu weliba tala ay ku nabadgalaan siino, inaguna aynu meel fog higsano. Yaa ina ku dayan karaayo higsaday? Ruwanda. Ruwanda oo si walba aynu uga aqoon badnayn, hadday dowladdii inaga duntay, hadduu khilaaf inagu dhacay sidii noo Soomaalida, Somaliland hadday ka xumaatay oy ku burburtay midowga ay Xamar la gashay oo walaalaheeda ay safgara waayeen, Somaliland waxay burburtay oo Somaliland caawa waxaa jooga raggii ku duulaya diyaaradaha supersonic ee codkooda ka dheereeya. Waxaa jooga brofesorada jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykan iyo Ruush iyo kuwa adduunka ugu waaweyn iyo France, raggii ka soo baxay wada maastareeda oo ciidan baa jooga. Intaa in leeg oo brofesor oo wasaaradda tacliinta joogta oo ka soo baxay jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa lahanto oo dhan. Aqoonta dowladeed dadkii ugu aqoon badnaa ee ilaa intii isticmaariyadu soo dhisaayey ee dowladuba ka soo qayb galay aqoonta ayaa weli nool, inkastoo daasi naga sii dhammaanayso. Ruwanda intaabuynu kaga horreeyey, gudaheedana siday isu xasuuqtay waa arkaysa. Waxaan 5 sano gaadhin bay kaga baxday. Maantana waxay la tartamaysaa caalamka dowladaha uga waaweyn. Sida loo dhegaysto ayaa madaxweynada loo dhegaystaa. Waar miyaynu ka liidanaa innagu? Maxaa hoosoo noo eegay marnada jara cala alla. Jabaan waa dalka qura ee dagaalka labaad ee adduunka beledurya laba lagu dhuftay ee maalin qura 300 oo ku dhintay. Sod ilaa maantana raadiskii ku dhacay magaalooyinka, ilaa maantana dadka dhalanaya iyo curyaamintii cudurka uu ka muuqdo. Waxaa lagu dhuftay dhowr iyo afartankii. 7 sano ka bacdi Jabaan dhaqaalaha adduunka qaybteeday ka hogaaminaysa. Qofka Jabaanka wuxuu shaqaynayey halka 18 laga saacadood 24 saacadood si uu dalkiisa dib ugu dhiso. Dee inagu halkaa maynaan egine, qayilaad iyo buuq iyo muran baynu bilownay. Ma shaqayno si aynu taa u gaadhno, wax kalenu ku jeednaa. Haddaynaan ka bixin meel gaari mayno, cidna ku ixtiraami mayso. Tusaalaha saddexaad waa Jarmalka oo la isugu tegey oo la qaybiyey oo wixii 25 milyan baa ku dhintay dagaalka labada adduunka. Waxaa loo tiriyaa dhowr iyo toban ee Ruushka ahaayeen. Ilaa sideedna ay Jarmalka ahaayeen. Magaalo qurahoo Jarmalka oo fiyooba jira waa baabi dhulka la dhigay. 45-kii waa la qabsaday, milatarigaa laga mamnuucay, waa la burburiyey. Yacni waxaa la geeyey meel aynaan noo gaadhin. 5 sano ka bacdi, 45-kii, koob iyo markay ahayd 50-kii, dowladaha dhaqaale adduunka hogaamiyu ka mid ahaa. Waxaa la yidhaha waa loo soo gurmado, Marshall Plan baa la siiyo, Maraykanka u soo gudbiyey. 30 sano inta laynagu caawinayenu gacantuu saa lahayn ayaa ka badan saddex jeer wixii la siiyey Jarmalka. Waayo qofka Jarmalka ilaa maanta cudurka lama dila, shaqaa disha iyaga. Jabaankaba istaraska shaqadaa dila iyaga. Inagana ka qaadka ee fadhiga ee murankaana dila oo dhikarka wada qaadna. Waxaynu u baahannahay oo aynu maanta isku xusina arrintan si wanaagga iyo taa aynu u gaadhno qaabkeenna dowladeed nuxurkeeda oo dimuqraadiyad noqday oo shacabkii iyo golayaasha lasoo doorto loo dhiibayo awoodda inay dalka halkan wax dhaamo.
Keenaan, maskaxdooda bedelaan, is ogolaysiiyaan, tusaan waxay ku dhiiradaan oo kor ugu socdaan oo ay ka baxaan qaadka iyo muranka. Taasina waxay kugu xidhan tahay muwaadin qofkaad soo dooranayso, waayo araggu taasu ina siinaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa inta shirka ka soo qayb gashay dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa wufuudda nooga timid dalalka jaarka ah. Maxaanu faraynaa dowladaheena jaarka ee maanta inala jooga? Somaliland mabda ay ku dhisantay gudaheeda iyo caalamku haysa waxa weeye waa nabad, khilaafka oo lagu xalliyo wada hadal iyo isu dulqaadasho iyo isu sabir. Cadowga burburinta horumarinta caalamka oo dhan ee aqoonta iyo teknolojiyada la dagaalamayana inay Somaliland la dagaalanto iyadoon cidna ugu danaynayn. Annagu markaanu dhaqaalaha iyaga yar Somaliland nimadeeda ku xasilaynayno, Jabuutina uma shaqaynayno, ma daafacayno, Itoobiyana ma daafacayno, Soomaaliyana ma daafacayno. Annagu xadkeenna ay nabaddeenna ayaynu qaadanaynaa. Nabaddii aynu samaynana jaarkay u gudbaysaa. Dal walbana waa caynkaa. Marka nabad labada jaarka helaan ee isu calool furmaan, ay kala shaki baxaan labada dal isu dhowe, ayay horumarka iyo dhaqaalaha iyo wanaagga iyo waxwadaqabsigu dhaca. Marka adiga waa lagaa helaa qof nabada, fikir horumara leh, dariskaaga inta saqaanihiisa soo dhawaysanaya, waxa la wadaagaya, waxa iyagu hayaan iyo waxaanu hayna isu geysano. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maanta jaarkeenu dhammaantii, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, inuu xidhiirkeenu maraayo xidhiirkii ugu wanaagsanaa intii 30kii sana soo shaqaynayay. Dhammaantood waxaanu heshiis ku nahay nabadgelyo, iskaashi, horumar, walaaltinimo, isdhexgal ah, inagoo siman oo is ixtiraamayna dhammaanteen. Waa Ilaahay mahaddi inaynu jaarkeenna halkaa la gaadhno. Jaarkeenna kale ee Muqdisho ka taliya oonu intaba iska xigno oonu waxwada ahaan jiray oo dhibaatana soo dhex martay, shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadii horumar siiyo. Waa walaalada, ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wayna saamaynayaa. Walaalkooda kula jaara waxa la wixii aan nabadii caana ahayn baa isqaadsiiya. Ilaahay waxaan kala jinaya nabadii caana noqdo, aananu inaguna nabadii caana isqaadsiino. Khilaafkeena dhex yaalaana waxa weeye xaqiiqada oo aanay rumaysnayn. Laba dal oo isu tegay baynu ahayn, wixii aanu ku midayno waynu isku afgaran weyno, waynu ku dunnay. Dhibaata ayna gaadhay maanta innagaa ugu lidana geeska Afrika. Waxa weeye labadii dowladood mid waliba gaarkeeda ha isu dhisto, ha socoto. Annagu inay dhismaan iyagoo qoladii Talyaaniga haystan jiray ah oo horu maraan waa walaaladayo kuwii jiray ahaadoo soo koraan leena. Laakiin taliska dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhicilaa waar 30 sano aynu midaysnayno, waynu is eednay oo waynu isla dunnay. 30 sanaynu kala maqnayno, annagu wax badan bay aanaan gaadheen. Nabad iyo horumar iyo dowlad isbaanu ku jirnaa, idina dhibaataadan haysataa. Waxaa la yaab lu yidhaha dabka ila soo gal, uu kuu diida walaalka anugu hore aanu socdo. Waa mashkada adduun. Farrintaa waxaanu u diraynaa jaarkeenna oo xaqiiqada og waa inoogu dhow ee dariskaanu aan wax wadaagno. Waxaanu u diraynaa ururka Afrika. Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin. Haddaan wax loo tarayn in la siiyo, inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo oo ah inuu qaranno madax bannaan doortay. Dee qaranku wuxuu ku dhisay in loo gar qaado. Xadkii ma jabinayno sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalkaa la jooga ma jabinayno, axdi qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan le aynu wada gubanaya soo hadha. Ururka Afrika ee Addis Ababa xaruntiisu tahay waxaa looga baahaya inuu xaqiiqada eego oo wafdigii uu soo diray 2005tii ee yidhi arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaalaha ka socda dalka Afrika, dib ha loo eego, ina tii halkii laga qaado oo lasoo ambaqaadaan deriska iyo Afrikaba ka codsanayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan. Mar labaad, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Codsanayaa dhammaan sharafta inay fadhiyaan. Waxaa baxaya martida iyo madaxweynaha oo qaadan doona salaa sharafta. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa kasoo.